Waagi kagaygaan u diri gacan salaameede, haddaan garan gunnaan siin lahaa goori ayaan. Waxa ku baaba'aya Gooja Cadde waa iyaga. Madax wado jaakada wada qaraxa qaba yay iska soo hormariyeen, laakiin maxaa ku dhacay? Way ka warhayeen waxa weeye xaqudirka SSC jeex iyo brigan iyo dhashiike iyo shirkaa waxa weye loo wada dhigay. Adeer, ninka Oromo aad aragtaan aaki waxa weye bariduulal yaa lagu tooganin. Oohinta waxa weeye berri beri dambe yeeri doontaa ka daran ta berri iyo beri dambe. Guuto dhan baa waxa weeye damtiri oo Habar Jeclaa.
Ama geeri aakhiro ama guusha nololeed, taladay ku gooyeen, ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Soo dhowaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan caawo isdul taago jabkii iyo halaaggii loo geystay Iidoor Dabacayoon. Maxaa ku dhacay caawa? Waxaa weeye waraabihii ku noolaa iyo dhurwaagii ku noolaa SSC oo dhan baa waxa weye hilib ka dhargay, hilib hilib. Dhurwaagii kagaygaan u diray gacan salaameede, haddaan garan gunnaan siin lahaa goori ayaan. Caawa waxaan u faraxsanahay sida uu waxaweye dhurwaaga baktigooda ka dhargi doono uu faraxsan yahay baan u faraxsanahay. Maxaa ka dhacay? Oromadii waxa weeye jaakadaha qarxa loo soo xidhxidhay ee la soo daayey ee la yidhi shacab iska dhiga, maxaa ka dhacay? Wejigaa laga wada tog, dhac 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 dhac. Oromadii waxa weeye jaakadaha qarxa loo soo xidhay ee la yidhi waxa weeye dhufayska ka saara halgamayaasha SSC, maxay ku sameeyeen? Waan ogeyn awalba jaakadaha waxbay laga dhac dhac bug bug. Oromadii waxa weeye goobtooday ku wada qarxeen. Waxay noqdeen wax waxa weeye Isaaq ciidamadii waxa weeye SNM ku dhex qarxa iyo wax waxa weeye labada ciidan laba dhexdooda ku qarxay noqdeen. Dagaalkaasi maanta waxaa dhacay dagaal faraha lagaga gubtay, dagaal Idoor uu ku jabay. Meydadkooda iyo baktiyadooda hadda idinma tusi karo, waayo anigoo ilaalinaya xeerka miidiyaha iyo YouTube-ka iyo Facebooka ma soo bandhigi karo, laakiin waa meelaha qaar aad ka arki kartaan baa jira. Meydkoodii meel kastuu daadsan yahay, baktigoodii baa meel kasta daadsan, taliyaashoodina waxa weye waa la laayey. Gaashaanle waxa weeye Cabdiqaadir Xaamuud kuma haysta caawa. Habar Jecla way baabaaday, Habar Jecla baabaaday. Meesha waxa weeye Habar Awal iyo Nuux Taani ay nabad ku fadhiyaan, waxa miyiga ku baaba'aya, waxa ku baaba'aya Gooja Cadde waa iyaga. Marka dagaalkii maanta ka dhacay bariga Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Faraha lagaga gubtay, faraha iyo maraaga dagaalkii ka dhacay cashiro aan caadi ahayn baa Dabacayuun loo dhigay. Adeer, adeer, waxa weeye Dhulbahante iskama celin kartaan oo harti iskama celin kartaan, ee waxaa weeye niicilaantiina haysta, burcadiina iyo Hargeysadiina ku ekaada. Waa laydinka quustay. Oohintiina waxa weye meel kasta yeedhaysa, oohintiina meel kasta yeedhaysa. Ku soo dhowaada barnaamijkaasaan rabaa inaan isdul taago. Waridoorow, maxaa idinku soo watay waxa weeye SSC? War Isaaqow, maxaa SSC idinku soo watay? Maxaa idinku soo watay? Waayo Dhulbahanta waxba kama qaadi kartaan, gooni istaagna waxa weeye saasuu ku fashilmay. Marka maanta cashir aan caadi ahayn baa loo dhigay nimankii Idoor ahaa, maadaama waxa weeye godadkii caarada iyo godadkii doofaarka ay ku jiri waayeen. Bal waxay isdheheen maanta waxa weeye si aad iftiin iyo hawo u heshaan, dhufayska ka soo baxa oo godadka doofaarka ka soo baxa. Ileen doofaar god lagulama jiri kare, qarandiyaa god kula jiri kara. Markay waxa weye godadkii ka soo baxeen, kow horta waxa weye niman Oromaa oo ay qaaxuti ku sheegeen oo jaakada waxa weye wada jalfisa xidhan oo qarax wado, jaakada wada qaraxa qaba yay iska soo hormariyeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Way ka warhayeen waxa weye xaqudirka SSC, ciidamada Jamhuuriyadda SSC way ka warhayeen. Wejigaa laga wada togtay, dhac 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 dhac, sujuudda waxa weye dalqaha way xabad laga wada geliyey, jaakadahoodii baa ku wada qarxay. Ormadii waxay noqotay wax laba dhax ku qarxa iyo wax waxa weeye ciidamadii Dabacayuun ku dhex qarxa. Sidaa daraaddeed Dabacayuun meydkoodii iyo baktigoogii caawa meel kastuu waxa weye bilqaxan yahay. Dhurwaagaa ka dhargay, dhurwaaga, dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameede, haddaan garan gurnaan siin lahaa gooray ayaan. Dhurwaagaasaan caawa la farxadahay, meydkooda waxa weye baktigooda ka dhargay. Haddaad ogeydeen ayaan hor waxa weeye meydadkii waxa weeye Quriligood iyo Ceelmeegaag yaalla inay guran waayeen, caawana waxa weye meydkooda dhurwaagii libaaxa ka dhargay. Waan ku faraxsanahay waxa weeye jabkaa la gaadhsiiyey. Maxaa idinku soo watay? Maxaa idinku soo watay? Waxa weeye.
Xabadda Dhulbahante maxaa idinku soo waday? Baaruud baa laga waraabiyey, baaruud. Oromadii ay soo direen saasaa loo wada waray, saa dabajeex iyo brigan iyo dhashiike iyo shirkaa waxaweye loo wada dhigay. Adeer, ninka Oromo aad aragtaan aaki waxaweye bariduulal yaa lagu toogani, suu ha lagu toogto, suu iyo jiib iyo waxa weeye baasuuke madaxa lagala dhaco. Waxaa caddaatay maamulka argixisada ah ee SNN inuu isagu argixisada beero. Koonfur waxa ay ka degi laadahay waa Isaaq, waayo mar kasta waxa weeye taliyaha ama amiirka Alqushaash waa nin ka soo jeeda Isaaq, waa Idoor. Sidaa daraaddeed waxaa caddaatay inay waxa weeye Isaaq argixisan yihiin. Waa wax cad oo aan daah saarayn. Maanta markay jaakado waxa weeye wada qaraxa u soo xidheen Oromadii iyo uraagadii waxa weeye dhulkooda ku noolayd, baa yaan xaqiiqsanay inay Shabaab yihiin. Waxa weeye Isaaq waa lagu sugay, waa lagu sugay. Ku hubsada, halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Wahayfatadooda inaad hogu qodaan weeye, iyagaa hataatacahaya inay hadhaan weeye, haadkiiyo waraabaha inay helka dayaan weeye. Caawa iyo berriba haad iyo waraabe waxa hilibkooda kama dhargayo. Waa lagu sugay. Haddaad daawanayseen Idoor oo waxa weeye hoyooyinkood iyo waxa weeye hablahoodii meel kasta waxa weeye cabaadayaan oo yuusayaan, oohinta waxa weeye berri iyo beri dambe yeeri doontaa ka daran. Ta berri iyo beri dambe soo yeedhi doonta ayaa ka daran oohintii waxa weeye miidiyaha haysatay wiigan. Adeer macaane, waxa weeye meesha waxa weeye gabdho iyo waxa weeye carruur idinkagama soo horreeyaan. Meeshu waxa weeye biyo iyo ceelal idinkagama soo horreeyaan. Baaruud baa laydin waraabini, baaruud, baaruud baa laydin waraabinaya. Adeer, Gooja Cadde iyo Laascanood waxaan baaruud ahayn ma yaallo. Weligeedna waxa weeye saasaa la isku layn, weligeed saasaa la isku layn. War Dhulbahantow, waxa weeye Burco iyo Berbere iyo Hargeysa waa inaad koonfur oo kale ka dhigtaan. Adeer macaani, ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku nool inay nabad ku seexdaan, qaraxlaan inay seexdaan, xabadlaan inay seexdaan yaa u diidan? Soo dabacyun uma diidana. Iyagana waa in nabadda loo qoonsado. Gooja Cadda waa in laga saaro xabadda, waa in Burco la geliyo wey. Xabadda waa in Burcii waxa weeye Hargeysii Berbere la geliyo wey. Ummadda Soomaaliyeed halaagga iyo waxa weeye dhibka ay la jecel yihiin waa in iyagana waxa weye lala jeclaado. Baktigoodii waxa weye meel kastuu maanta yaallaa, baktigoodii maanta meel kastuu yaallaa, meydkoodii guuto dhan baa waxa weeye damtiri oo Habar Jeclaa. Habar Jecelooy, annaga iyo waxa weye idinka waxaa naga dhexeeya baaruuddaasaa naga dhexaysa. Adeer, xabadaasaa naga dhexaysa. Adduunna xabadaasaa naga dhexaysa, aakharana xabadaasaa naga dhexaysa. Xataa aakhara xataa haddaan isla tagno, xabad baa naga dhexaysa. Habar Jeclooy, adduun baad idinku ka hadlaysaane. Waayo waxaa laydinka kari laayahay, waxaa laydinku kari laayay soo Soomaalinimo ah? Soomaalinimo maaha. Waxa laydinku kari laayay soo midnimada Soomaaliya maaha? Xabadaasa waxa weye idinka iyo innaga waxa weye naga dhexaysa. Wax kaloo naga dhexeeyo ma jiraan. Habar Jecloy, xasuuqaa loo geystay Idoor aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanay caawa. Ay aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Wayna cibaadaysteen maanta jamaahiirtu. Xabadda Laascaanood iyo Gooja Cadda ka socota waa jihaad. Meeshaasi waxaa isku haya laba mabda: mabda'a raba inuu Soomaaliya kala qaybiyo iyo mabda waxbay ku dagaalamaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed xabadda Gooja Cadda ka socota waa cibaado. Jamaahiiray, maanta waad cibaadaysateen, guul baadna ku fadhidaan. Inaad isdhigataan ma aha, waa inaad caawa guul baad ku fadhidaane. Waxa weeye caawa difaaca adkaysta. Tabar kale ma hayaan. Waxay rabaan waxa weeye bi'amadii kharaabka ahaa ee kacaanka waxa weeye ay ka shaxaadeen, ee kacaanku waxa weeye uu kaga tegay Hargeysa, Burco uu kaga tegay, unbay caawa soo gangani doonaan. Tabar kale ma hayaan. Istiraatiijiyadda xumayd ee ahayd, adeer dabacayuunay, maanaha ka ma idinkaan idinka caqli xunnahay? Istiraatiijiyadda xumayd ee ahayd Laascaanoo dul fadhiya, Gooja Cadde weligin difaaca kaga jira, kolba waxa weye Orama jaakada qarxaya qabta soo diro iska soo hormaraya, waan fahanay adeer. Idinkuna waad suganaysaan ilaa qiyaamaha gooni istaagga Somaliland, ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha waxaad sugaysaan ictiraaf baad sugaysaan. Idoorow, ilaa qiyaamaha ictiraaf baad sugaysaan, ilaa Mahdigu uu ka soo baxo saanaad ictiraaf ku sugaysaan. Annaguna xabadda saanaa idinku wadaynaa ilaa waxa weeye aad ka aqbashaan midnimada Soomaaliya. Xabaddu saanay u soconaysaa.
Markay istiraatiijiyadda ahayd nimankan Dhulbahante waa niman masaakiina, sheekadii ahayd waa ku shubo, ma midoobi doonaan, waxa weeye way daali doonaan ee xabadda ku wada iyagaa waxa weeye Gooja Cadda isaga bixi, iyagaa markay kululaadaan oo madaafiicda magaaladoodii waxa weye lagala daalo iyagaa isa soo dhiibi doonaan. Waanu idinla fahanay intaad Gooja Cadda ku jirtaan, annaguna Gooja Caddaan ku jiraynaa. Waxaana waajiba saan islaamka idinkugu soo celinay 100 sano ka hor inaan idinku soo celino muxuu ahay soomaalinimada. Idinkoo shalay islaamka ka baxay Dhulbahanta idinku soo celiyey, maantana soomaalinimada iyagaa idinku soo celinaya. Xabaddaa laga waraabiyey. Aad baan waxa weeye ugu faraxsanayay door. Waa in Dhulbahantow halkaa kaga haya, Majeerteenow halkaa kaga haya, Warsangariyow halkaa kaga haya. Adeer, waxa weeye Dabacayuun waa in soomaalinimada ilaa waxa weeye lagu khasbo weye. Wax horumar oo ay hayaan iyo wax hayaan male, waxa hayaan waa khaniisnimo, waa liwaad, waa abaarso. Magaalo kastoo Soomaali degan tahay waxay rabaan inay waxa weeye ku faafiyaan fasaadka liwaadka, inay ku faafiyaan bay rabaan. Sidaa daraaddeed xabadda halkaa ha laga hayo. Jabkoodu waxa weeye waa cibaado, waana ku faraxsanna, waa duulaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka waxa weeye dhintay isagoo hantidiisa iyo magaaladiisa iyo deegaankiisa difaacaya waa shahiid. Dhulbahanta uu shuhadaad tihiin, shuhado waa fadwoonayaa, caawa iga gunta fadwadaana waxa weeye ku dagaalgala. Waayo Laascaanood iyo meel kasta Caynaba xataa Dhulbahanta iskale. Ingiriis baa waxa weeye dulmu i bixiyo waxa weeye u siiyey Dabacayuun. Sidaa daraaddeed xataa xaq aakhira ha ka walbahaarina, jihaad baad ku jirtaani, jihaadka wada, gobonnimo ku dhinta. Idoor maanta way baabi'een, way baabi'een. Caawa baktigoo dhurwaaga ka dhergay. Isaaq wax u yaallaa ma jiraan. Isaaq wax la dhooma, Isaaq land waa lasoo afjaray, SNM land waa lasoo afjaray, SNM land waa lasoo afjaray. Horta waa inaad waxaa weeye lug ka goysaan ood wiiqdaan weeye xabadda iyaga dhexdooda ka qarxi doonta. Garxajis xabad wayba ridi doonaane, laakiin way soo daahaysaaye. Waa inaad Habar Jecel iyo Habar Awal ah Idoor waa inaad wiiqdaan waxa weeye Hartiyow, intaysan waxa weeye xabadda dhexdooda aysan dhicin. Xabad dhexdooda wayba ka dhici doontaaye, intaa waa inaad lug ka goysaan, waa inaad soomaalinimada aqbalsiisaan wey.
Somalilander baan ahay bo Idoor ee.
Nacallaa shaydaan ku yaal. War nimankan waa in la qabqabto weeye. Dabacayuunka waxay walaal ka dhigtaan, walaalkood waxa weeye waa Ingiriis. Idoor ninka Carabka ah ee reer Bani Haashim ee Nabi Maxamed ku abtirsada iyo ninka Ingiriiska Eyrashka ah, ninka Eyrashkaa bay ka jecel yihiin. Ninka waxa weeye Maki iyo Madiine iyo Dhaa'if ku dhashay ee Carabka ah ee Muslimka ah, ninka waxa weeye Wales ku dhashay ka jecel yihiin iyo Manchester ku dhashay ayay ka jecel yihiin. Ummadda Soomaaliyeed af Ingiriis yaa baray iyadoon af Ingiriis aqoonin? Soo Isaaq ma barin. Sidaa daraaddeed walaalkood waa gaalka, walaalkood waa Ingiriish, walaalkood waa Irish. Ninka Carabka iyo ninka Soomaaliga ee Muslimka ah ee xididka laa ee walaalka laa, ninka waxa weeye Manchester iyo Wales ku dhashay ee caddaankaabay ka jecel yihiin. Marka nimankani waxa weeye waa niman xadgudbay, waa niman gaalada isku xoqoqa, waa niman khaniisnimo iyo liwaad faafinaya, niman waxa weeye dowladnimo laga sugayaa ma aha. Weligoodna Soomaali maysan hogaamin. Daarooda waa inaad Isaaq hogaamisaan oo soomaalinimada kusoo celisaan. War barnaamijka jamaahiir ee share ha la dhaho oo like-ta ha la saar, barnaamijka la share gareeyo. Waa Captain Serious, halganka halkaa kaga socdo, ducan idinla garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.